Dad fara badan ayaa ka soo baxay jeelka dhexe ee loo yaqaana Jeel Ogaadeen. Intooda badan waxa ay si weyn cod dheer ugu sheegeen in tacadiyo ka dhan ah xuquuqal insaanka lagu geysan jiray xabsiga jeelka dhexe ee Jeel Ogaadeen loo yaqaano. Dhacdooyinka qaarna waxa ay yihiin kuwo naxdin, argagax iyo murugo ku abuuraya quluubta qof walba oo bini aadama. Haddaba, iyada oo marba marka ka dambaysa ay soo ifbaxayaan ama ayse soo tarayaan ogaanshiyaha dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ka dhex dhici jiray Jeel Ogaadeen, ayaa waxaanu booqonnay hooyooyin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii loogu geystay tacadiyada kala duwan jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeen, kadib markii ay xidhiidho kala duwan la soo sameeyeen warbaahinta deegaanka, kuwaasi oo aanu ku booqannay xaafadooda. Waxaana halkaasi aanu ku soo aragnay in hooyooyinkaasi ay qaarkood ku laxaad beeleen, halka qaarna la ildaran yihiin boogo iyo naburo ka soo gaadhay tacadiyadii loogu geystay Jeel Ogaadeen.
Dhibaatooyinkii la eegeysa horta kama sheekeyn karo. Waqtigii imka ugu dambeysay suweyl la ii qaadi doono, marka saa la ii qabtay, waxaa la igu riday meel yaroo waardiga hoostiisa ah oo yaroo cidhiidhi oon leydh lahayn oo waxba lahayn oo albaab yaroon laho jalamaa la yidhaahdo. Dadku jalamaa beed buu yaqaanaan, guri yaroo madow oon leydh lahayn oo meeshu hadda ufoosi baa iiga dambeeyey baa laygu dhahaa. Marka dadku iga sheekeeyaan, halkaasaan ku jiray. Waag mar gobolku soo dhaca habeenka waa lay qaadi jiray, gidhibkaa lasoo dhex muquurinsin jiray. Runta waxba wax la qariya ma fiicna. Hadda kaada hadday qabto barta baan kusii daacay sida ciyaalka waxaan xidhaa xafaayad. Buudkii iyo jirdilkii rafaadka baan xanuunka ka qaaday. Xagaa markaan saba tegay baa dhowr qaliin baan galay, ilaa iminkana wax iska kay bedelay ma laha. Aduu dhibaatada ugu badan hadda haystaa xanuunkaa weeyaan, walaal.
Dhibaatooyin la ii geystay sidaa markii la ii dilay waa lay qaaday, god baa laygu riday. Yani god yaan ku jiray 2 habeen iyo 2 maalmood. Mas iyo abees iyo waxa ku jira aanan garanayn, Allahu yaclam, madow uun unbaa laygu dhex riday. Kolkaan ku jiray, maxaan ku dhahay, iftiinkan Ilaahay naga leeyahay indhahaygii hilbihiisaa uga lalmaday. Nasiib adu carabkiiga soo dhacay. Kolkaan ma in weeg ah anigu de ma garanayo, markaa hal saac iyo mooji saacadii iyo wixiiba kabtiiba igaga dhacday. Iyo Ilaahay carabkii dib iigu celiyay, neeftiina dib igu celiyay, laakiin feedhihii iyo dabashiisu ay iga gelaysay oo aad moodaysay neef sanbabkiisu bannaan yahay iyo saa quuqa quuqa feedhaha igu lahaayeen. Waxaa iga soo gaadhay, waxaan yeeshay neerfaan yeeshay, gacmahan ayaa neerfa ku yeeshay. Inta adu qaarka hore ah ee murquhu ku fadhiyaan ayaa dhibaatadaydu u badan tahay. Habeenkii markuu dhiigaygu qaboobo, inta biniaadamku jiifo waan kor fadhiyaa, halkaasaa dhulka la dhigaa, ma dhigi karayo. Gacantaasi kabuubiyo boombala waxay noqonaysaa kabuubiyo meyd ood moodin inuu dhiigga ka dhamaaday. Marka dee inuu ruux soo qaado mayn, kolba hadduu dhiigaygu qaboobo anuma soo qaadi karayo. Dhakhtarin badan baana meelahan kala warwareegay. Kolkii aanu soo baxnayna mustabaqadii buu noo diiday, Cabdiile ayuu noo diiday, oo Dhagax Buur waa layga diiday, Jigjiga waa layga diiday. Markaa deedna sharci baan waayey magaalo ka koreysa haddaan tegi lahaa oon dhakhtar u tegi lahaa. Jigjigana waa iska kaalmaati un mooyaane. Kolkaa intaan maanta aan dhakhtar galo ee dawo la ii qoro, dawada intaan afku hayo inaan yar roonay baan moodi. Kolka ii dhamaatana halkii baan ka miisayaa xanuunkii. Anaa hadda xanuunkaas qaarka hore ayaa iigu daran.
Jirdil waa la ii geystay.
Maxaa ka mid ah inta Jeel Ogaadeen joogtay?
Intaan Jeel Ogaadeen ku jiray baan curyaamay. Intaan Jeel Ogaadeen ku jiray baan curyaamay. Muddo yar oon badnaynba markaan Jeel Ogaadeen joogo, 5 bilood ah yaan curyaamay. Curyaankaana waxaa iigu wacnaa nafaqadarada iyo dhibaatada meesha taalla iyo naxdinta habaaqda gabdhaha maalin walba mareegata intii la sudho saa loogu warfinayo. Naxdintoodin baan maxay ahayd u eersanhayaa iyo wiilasha meydka ee maalin walba la daldalahay.
Maryamo Macalin Cabdilaahi, Xaliimo Sheekh Cali, Faadumo Xuseen iyo Roodo Cabdiraxmaan waa hooyooyin iyagu muddo dheer ku soo qaatay jeelka dhexe, xilliyo kala duwana ku soo xidhnaa. Dhammaantood waxa ay sheegeen in noloshii jeelku ay ahayd mid lagu macnayn karo cadaab adduunyo, taasi oo ay ku eedeeyeen ciqaabtaasi ba'an qaar ka mida mas-uuliyiintii xukuumaddii hore oo iska daaya inay amar ay bixiyaan mas-uuliyiintaasi lagu jir dile, ay iyaga laftoodu gacan ula tegi jireen maxaabiista.
Xabsi daa'im baana la yidhi. Xabsigii baan tagnay xilliga Cabdi Baday ahayd. Waan tagnay Cabdi Bade, dee wuxuu dili kara iyo wuxuu jiri kara iyo wuxuu kasay gabadhahu uga soo sheekeeyaan, dee saas baa jirta. Nolosha jeelku way kala laba. Komishino waxaa jirtay naxariis lahaa oo xabsiga markaanu joognay dee aan maxaabiista waxba yeelaynin, iyo kuwo halkan gurigaa u galay oon jidinkiiba ka jaray, kuwo qol la ag taagnaa. Marka kan hadda aan ugu wanaagsanaa ee xilliga Cabdi Bade laga qaaday, wiil Jamaal Dheere la yidhaahdo yaa la keenay. Wiilkaas islaam buu ah. Wax maxaabiisa oo waxyeelay oo hadda dumar ahaan oon ka tabanayna oon ka tirsanayna ma aysan jirin. Dee kolkaasna dee qofku inaad iska dhaleecaysin ma fiicno. Waxaa noogu xigay nin la yidhahdo Caynsane, cadaab yar buna dhadhan siiyey. Nolosha waa 1001. Kowgiiba horreeya biyaha wuu naga jaray, biyaba wuu naga jaray. Waxaa dhacday ilmo yar oo biyo ah oo dhawaaqaya oo wax afka laga saaro biyaa loo waayay. Waxaa dhacday ilmo yar oo caruura oo wuxuu dhadhamiya loo waayay. Waxaa dhacday ilmo 4 bilood jira. Arrinta iigu darrayd waxay ahayd ilmo 4 bilood jira oo la yidhi qarfiid buu cunaa.
Qarfiidkuna waxaad aragteen de maba aho dee, annagu hadda waxaanu ka sheekaynayna sheeka idinku tahay. Marka qof arkay unbaa xaaladda garan kara mooyaane, qofka kale oo dhan iska.
Qarfiidku markaa ma furin ba?
Furi maya, waxay intay gacanta saa loogu sameeyey qalqalifsano boorash laga sameeyey daanila weeyaan. Marka annaga dhibaatooyinkana soo maray wax laga sheekayn kara maynan hayn, wax hadda laga tirokoobi karana maynan ahayn. Ninku dilay oo ku dhargiyey waxba kuma yeelin bay anigu leeyahay, laakiin ninkii halkaa ku istaagay nin ka daran waa adduunyada taagani ma jirtaan leeyahay.
Dhacdooyinka maskaxdeyda aan ka baxaynin waxay tahay oo u badan gabadh. Waxaan hadda ilaa iyo hadda waxaan soo xusuustaa gabadh ayadoo ayaamaha la keenay, intii naag la yidhi qiimee maxaabiista ka mid ahayd baa layidhi naayaa dula kasoo shaqee, jaan intay kasoo jartayba intaa naaska afkiisa ayaa goosatay oy gabadhii sakaraad ahayd. Gabadha dhawaaqeed baan ilaa iyo hadda soo xusuustaa, aad wallaahi u dhibaataysnay. Marka dad fara badan oo la dhibaateynayay oo meesha joogay baa tifka ahaa. Dhibaato fara badan baa meeshana lagu mariyey. Eegis alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ahaynba waan kasoo baxna, laydh baan usoo baxnay. Hadda curyaan baan ma kor baaban u istaagi karin.
Cadada aana iloobeyn marnaba, aanan weliga xitaa aan salaadaha ay dhex gasha waxa weeyaan, guddi baa laga dhex dhisay meesha la dhahaa jeelka gabdhaha. Gabdhaha waxaa la dhihi jiray gabdhaha saxa. Gabadha waxaa yaaba iyadoo dhiig la-aana, iyadoo xanuunsanaysa, iyadoo taagnaan karin baa gabadha waxaa leeyahay ismasaxada weeyaan heblaayo bis. Waxaa lagu kaxayna marka suuli yar, suuliga yar waa shower buu ahaa dadku jirka ku maydho. Halkaas baa lagu taagi maanta dhan oo maxaa ahayd aad taagnaani ama 2 habeen ama 3 habeen ama 5 habeen ama bil, aduu 5 habeen meelaha intii anu markii aan arkayay baa gabdhahan guddida ahee maxaabiista kula midka baa kuu kaashanaya askarta. Waxa leeyahay heblaayo waa ismasaxada, waan kari weyn. Halkaasaa lagu eriyay. Marka waa suuli weeyaan, waad garanaysaa suuli yaroo maxaa ahayd shower ahoo lagu maydho intuu leegyahay, saasaa u taagnaa. Marka ma dhex seexan karto, haddaad saa u seexato kuma leeka, waa inaad qotontidooda saa dee u taagnaa. Waxaa fiicnaada inagoo meesha tagna inaan kutusno intaa xasuusto gabdhihii la geliyay. Gabadhan Xalimo Sheekh Cali baa kamid ah xilligii aan taagnaa. Marka maxay ahayday, wallahi meel dee laga sheekeyn kara meesha.
Nolosha jeelka walaal macaanow, anigu maxaan ku dhahay, muddadaan ku jiray anu 10 sanaan ku jiray. Nolosha jeelku nolol adag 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 adag. Waxaa iigu dareed ilmaha maxaan ku dhahay 4 bilood jira ee maxaan ku dhahay caruur 200 iyo 277 ilmood oo caruur ayaa ku dhalatay jeelka oo joogtay. Caruurta maxaan ku dhahay casriilaha bahalka la dhaho oo bigays ah iyo bahal la yidhahda qarfiid oo xabad yaa islaanta iyo ilmaha la isku siin. Ma islaantii baa cuni mise ilmihii bay siin? Nolosha jeelka dee maxaan ku dhahay cadaab aakhira manaan arag, kutubaha laga sheekeynse waan ka dhageystay, balse laakiin dhibaato adduun dee wax loo dhaafaa mala walaal.
Dhanka kalena waxaan noo suura gelin in aan la kulanno waxna ka weydiinno eedahaas iyo tacadiyadaasi dadkaasi loo geystay dadka ay ku eedeeyeen, balse waxaan idiin ballan qaadaynaa sidii uu telefishanku suuragal uga dhigi lahaa inaan la kulanno dadkaasi eedaha loo soo jeediyey, islamar ahaantaana aan wax ka weydiinno. Hooyooyinkani dhibaatada laxaad kale ay soo gaadhay ayaa waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu baaqeen inayna dib u dhicin tacadiyadii loo geysan jiray haweenka deegaanka. Dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, maxaa fariina ama codsiga oo aad u diri lahayd?
Horta codsiga koowaad anigu u diraya wuxuu yahay, maadaama oo si cay qasaba cay layidhi oon caayay hadda ka hor, horta marka horeysa aniga hay cafiyaan leeyahay. Marka koowaad cafis baa ka dalbanayaa, sababtaa waan caay. Markii jeelka aan kasoo baxeen Suway ka imid yaa Facebook waxaa dhibaatooyinkayga soo dhigay Cabdirashiid Cali Shacaac. Isla markiiba waxaa la iiga soo dhacay maxay daaqadaha, waxaa adugu masaxan taatay, weligaa waad maliiqnayd, halkaaga dad waa garanaysaa, haddaan caayin waa lagu xidhi oo adugu awal xidhi waaba lagu dayba. Hadda tayasiir soo in la dabay maad arkin? Haa, waa lagu dabay. Intii la dawaa caaya maana burush xarraa marnaya baan ku idhi. Marka labada nin waa caayay, horta hay cafiyaan marka koowaad.
Gabagabadii ayaa hooyooyinkani dhibanayaasha u ah tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay ay dowladda iyo shacabka deegaanka ee dal iyo dibadba ku nool ka codsadeen in daryeel caafimaad iyo mid nololeedba loo fidiyo.
Mustafe waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baa wax laga codsadaa, Mustafase waxaan weydiisanaya, maadaama madaxweynaha nagii uu yahay, dadka dhibaataysan ee jeelogaadeen ku qorjojomay sida anigoo kale iyo gabdhahan hadda ila joogiyo inta maqanba ah. Gabdhaha hadda waxaa jira magaalada Qabridahar hilibshabeelkoodu kala xidhan yihiin, intisaa labadooda lugood midba geed lagu xidhay, bac lagu dhidhibciyey baa jooga oo aan tallaabo se aan taayir u rogi karin. Dadka noocaasa wuxuu qaban karaa inuu u qabtaan.
Marka labaadna waxaan ka codsanayaa haddii ilaahad ma wixintii wix awoodiisa aniga iyo inta kale lamidka aba bal dhakhtar in maxay naloo raadiyo iyo xukuumadda ka codsanaya haddii ilaahad ma waad mahadsantihiin.